Musiibada markay dhacaysan anigana goobjoog aan ku ahaaye. Wiilkaasiitan waxaa problemka haystan waxay tahay hurdo la-aan ayaa qabsatay. 3 wiig muddo oo kale hurdo la-aan ayaa haysay. Wax dhib kale ma qabin, waa nin diintiisa raacanayo oo shantiisa waqti Ilaahina dukanayo oo maalinta sabdigana tafsiir ay qaataan. Waxaana markhaati furayaa aniga maa yowm alqiyaamana aan ku markhaati furayaa inuu ninkaas nin ehla iimaan ahay, ehla diin ahay, oo wadaadkeena sabti kasta ay tafsiir isla qaadanayeen, shantiis waqtina dukanayeen.
Waa gartay. Gabadhan maxaa u ahaa?
Gabadhaana gabadheyda waa gabadhan, gabadheeda abti uu yahay.
Aye, ka waran, ma joogta adiga?
Iyadana ka ahayd.
Haa, habeenkii waa joogay. Hooyo aan daba soconayay. Iyo waxay booliiska sameeyeen qalad u ahaa, xaqana inaala keeno waayo. Haa.
Haye xaw.
Haa, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Inaa lillahi wa inaa ilaihi raajicuun. Geeri aad u naxdin badan ayaa nagu dhacday. Geeridaas oo ka dhacday wiilka walaalkan, 16 xabadood ayaa lagu tuuray, sagaal way ku dhacday. Marka geeridaas ku dhacday waxaan uga tacsiyeynaynaa halkan eheladiisa oo Soomaaliya joogto, meel walba ay joogaan, eheladeena oo dhan aan ugu tacsiyeynaynaa.
Marka arrintan dhacday maxay ku timid marka hore haddaad fiirisid?
Walaa arrintan waxay ahayd hurdo la-aan ay ku imaatay. Wiilka xanuun kale ma qabin, nin shaqaysto ahaaye oo dowladana waxbana ka qaadan jirin oo shaqaysto ayuu ahaay. Leysanka xataa baskuu samayste, nin mustaqbalkiisa ku fikiraya ayuu ahay. Laakiin hal mara waxaa ku imaatay hurdo la-aan. Kadib kaniin hurdaa xataa loo qoro, kaniinka hurdada xataa way caawin weysay. Takhtarkii dhiigaga ku qaaday, control ku socda, wax problem kale uu qabo maanta ma jirin.
Weligiisna darooga ma qaadanin.
Sigaara ugu yarna ma cabin.
Alkulistana ma ahayn. Waxaan u qabanaynaa lawyer loo qabana.
Qabna family oo weligood hal maalin booliis looma wixin, weligood iskuma dhicin, weligood isama dagaal, laakiin xagga Allah ka imaatay.
Marka midida maadaama uu bannaanka ula soo baxay, askarta normaal ahaan waxa waaye askarta waxaa loo baahnaa inay midida dhig ay yidhaahdeen. Hadduu dhigi waayena midida ay macnaha lugta ay ka toogtaan.
Waa gartay.
Waxaan dareemaynaa in boolisku ay isticmaaleen awood xad dhaaf ah, taasoo runtii aan dhihi karo Soomaalidu haddii aynan arrinkan ku baraarugin oo aynan midnimo samayn, waxaa dhici karta in maalin waliba dadkeena sidaa loo galay Cabdulqaadir Sandheere in loo wada geli doono. Marka Cabdulqaadir cadaalad buu u baahan yahay, Soomaali ayuuna ka sugayaa in ay garab istaagaan, waayo 15 xabadood ka badan waa wax aan caadi ahayn. Kolley aad baan uga xumaa.
Marka dilkan dhacay maxaad sidee u aragtaa?
Dilkan dhacay waxaan u arkaa inuu yahay dil qalad ah oo aan Jarmalka sharci ka ahayn in qof la dilo, sababtoo ah ninkaaneet waxaa loo dilay raasiisnimo, waayo sagaal xabadoodaa lagu dhuftay, sharciga Jarmalkana ma dhigaayo. Waxaan leeyahay waa inaan Soomaali oo dhan meel aan kaga soo wada jeesanaa.